Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastaa joogtiin. Maalin qurux badan, video cusub, isku soo noqosho wacan. Sitiina caafimaadkeena ma soo nabad kacdeen? Alxamdulilah, anaka waan fiicannahay, maalinteena aaday noogu fiican tahay. Saasaa Ilaah idinkaga rajeynaya idinkana. Soo dhawaada jikadii walaashiina, kasoo dhawaada. Qadi yaraan sameyna insha Allah. Malaay iyo bariisaan rabaa inaan sameeyo. Malaay oo si kareem camal loo sameynayo, inaba caadi ahayna, maasha Allah tabaarakallah. Soo baroobay idin leeyahay, waad ka heli doontiin. Dhacana u sameynaa insha Allah. Wakaas saliidan dabka soo saartay, malaaygii saas aan kusoo qasay, waxyar aan lasoo dhigay. Kadib wakaas saasaan ka yeelaa, waan gadgadinaa waxyar, labada dhinacaan rabaa waxyar inaan ka gaduudiyo. Kadibna waxaan kusoo kordaraa insha Allah sauska yar aan sameeyey ama aan sameyn doono. Walaalaha dhammaantiin waa idin mahad celinaa meel kasta aad joogtiin, jasaakumullahu khayr idin leeyahay saa noola socotiin. Walaalaha cusubna waan soo dhaweynaa, inta kale oo i imaan doontana sidoo kale gacmo furan kusoo dhawaada idin leeyahay. Meeshan waxaan kusoo shiilay basal, waxaan kusoo darayaa shambiyuun ama magaca kale la igu sheegay, waan ilaawayba, oo carabi ah, mushroom ama eed ya. Marka shambiyuun aan dhahnaa af Soomaalina, saa hore idinku sheegay ma aqaani. Mushroom ama shambiyuun saa u taqaanidbo aan soo jarjaray, aan kusoo daray. Wakaas abaaraan kusoo shiilaa. Kadibna waxaan kusoo daraa coconut cream, qumbaha, caanaha qumbaha oo mida kareemta ah oo baakada yaryar ah ku jirto, gasacyo ay ku jirto. Taa jeceshaadi waay, caraf qurux badan ay leedahay. Dadka waxay anficaysaa caanaha oo xoolaha energy ku ah, maasha Allah tabaarakallah. Wax walba lagu soo diyaariyaan ku dhahay. Caana lo-aad haday ku dhibayso, caana ariyaa taalo, tan ari haday ku dhibayso, xoolaha dhan haday ku dhibayaan, tii geedaha taalo. Yaa mahadaasna Ilaah iskale, alxamdulilah, Ilaaha ugu mahad celinaynaa. Marka dhammaantiin walaalahayga soo dhawaada. Waa taas caanaha idin sheegayo, qumbay ku sameysan tahay, caano qumbe oo kareem camal eh, waxyar culus waaye. Iyadoo caano caadin way jirtaa, qumbaha biyahana wuu jiraa, maasha Allah. Intii bashiirkiisa dhibsanaynin qumbaha aaday ugu fiican tahay, aaday u fiican tahay sideeda kale, laakiin dadaa jiro oo caraftiisa aysan jeclayn. Maasha Allah, caani aan kusoo daray, basbaas gaduud aan kusoo daray, basal madow, basal iga dheh, basal madow hadda kadib ay imaan doonta maleyna. Filfil madow aan kusoo daray. Marka maraq digaag yar aan ku daraa insha Allah. Intaana wax yar aan isku soo karinaa, kadibna malaagii korkiisaan ku shubaa. Malaay maanta oo shiilan oo duwan ma jiro, malaay oo dhacan leh aan rabaa. Maasha Allah tabaarakallah, aada una u macyahay, anaa dhadhamiyey ee soo baroobeeyey. Waa kaas malaaykii aan soo shiilay. Kadib sauskii ama kareemtii aan soo sameeyey aan kor ugu soo daray. Yaa wax jiisa ma ku darin, haddaa rabtid jiisa ku darsanaysaa, haddaadan rabina sidiisaaba maasha Allah faraha iska goosanaysaa aan ku dhahay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Walaalaha dhammaantiina videogan haddii idin soo gaaro, waxaa idinka codsanaa like noo saartiin janalkeena. Haddii tahay marka ugu horeysay aad soo booqatidna, subscribe ku ahayn, subscribe noo saar adoo mahadsan. Videogan like noo saara. Saa hore idinku sheegay, bariisaan rabaa. Bariiska ilmaha waan soo kariyey, midka maamadaan rabaa inaan kariyo ama aabaha.
Maasha Allah, waxaan rabaa qudaar kale inaan ku daro, koos karoot iyo sabiibaan rabaa inaan ku daro. Marka ciyaalka ma jecla, bariiskood gooni aan usoo kariyey. Saas soo aragteen hordhaca fiideoga, sabiib iyo waxba kuma jirin bariiskaas. Waa kaas. Marka caruurtaada hadaadan jeclayna gooni ugu karso, ha weheensanina idin dhihi lahay. Laba digsinaa karisiin, saa aada jeceshahan u karso. Maamooyin badan waxaa jiraan oo dhinac ilmaha u tanaasulayo, oo wax alaal waxay jecel yihiin aysan sameysaneynin, ay leeyihiin ciyaalkayga ma jeclo, ama ciyaalkii wixii jeceleyn oo lagu dirqinaayo. Waxay jeceshahay sameysanay maamada, ha cunaana leedahay, maxaa dhacay, waa la baraa camal. Marka ciyaalka hadday yaryar yihiin oo aysan jecleyn, baritaankooda muhiim ma ahan. Haddaysan cuneynin dhibe cuntada, wax walbaba waa lagu dirqiyaa. Markaas si tartiib tartiib oo nadaama loo siiyaa. Laakiin kanaa rabaa, kan ma rabi haday tahay, kay ayaga rabaan u sameeya. Ani kulley ra'yigeyga saasoo qoraa ama saasaan sameynaa, gurigeyga saasaan ku sameynaa. Intaan jeclahayna waan karsanaa ane, inta ayaga jecelyihin waan u sameynaa. Hadda ayaga saaskooda gooni aan usoo kariyey, maxaa yeelay shambiyuunka ma jecel, ma cunaan ani. Laakiin shambiyuunka waa rabay inaan ku darsado, waan ku darsaday. Bariiskan maanta waxaa iga haysay karoot iyo inaan ku daro sabiib. Karoodka way cunaan iyo bariiska laisku dhex kariyey, laakiin sabiibka ma jecel inay cunaan. Marka sabiibkaas dartiisa, sabiibkii anaan rabo waan ku karsaday, bariiskooda cadna gooni aan ugu soo kariyey. Waa kaas sauska ilmahana, waa kaan ama maraqooda. Barandho iyo dooraan isku soo sameeyey, caani aan kusoo daray. Basal ma ku jirto, wax ku jiro oo barandhadaas iyo kibkaas ahayn ma jiro, ama dooradaas ahayn. Maasha Allah, waa kaas. Ciyaalkan ha faraxsanaadaano, aadna faraxsanaa mar walbaba. Ciyaalka qaar way cunaan sabiibkay jecleen maane, shambiyuunka way cunaan. Marka malaygii iyo shambiyuunkii iyo kareemkii aan ugu soo shubay, bariiskooda cadna waan soo saaray. Waa kaas kii maamadana, alxamdulilah, ilaahna siiyey. Bariiskii kale waaye kan oo aan idin tusaayey, oo karoodka iyo sabiibkaan kusoo sameynayay. Alxamdulilah, qadadeena saana eed. Walaalaha dhammaantiin waa idin mahadcelinaa 1001 jeer. Soo dhawaada channelkiina noo qurxiya insha Allah. Waa kaas malaygii weli saana isku haystaa, saas yaroo qurux badan oo qoyaanna waa u sameeyey. Marka waa kaas, haddaadan jeclaynana yaa qalajiso oo shiilo, shiilitaanku ku qurux badan yahay. Waa kaas, qada wacan idin leeyahay dhammaantiin meel kastaa joogtiinbo. Waa idin mahadcelinaa 1001 jeer. Asalaamu calaykum.